Saakii mushkilad baa ilaa xalay ka dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa, prime ministerka iyo xukuumaddiisa, dhibka ay gobolkan ka geysanayaan oo isdaba joogga ah oo uma ciidankii Soomaaliyeed aan horena uga hadalnay in amar khaldan la siiyo oo ciidamadii magaalada Balaxa oo dusheeda deganaa sidii kale oo walaalaha ahaayo ayagana geeska kala deganaa la yidhaaha weerara oo laaya, oo maanta aan buulaha ugu taagannahay.
Jubbaland oo ku hanjabtay soo qabashada Mahad Salaad kadib dagaalkii duleedka Beled Xaawo, ciidanka dowladda federaalka ee geesay Gedo oo cabsi xooggan wajahaya, xiisada deegaanka Beled Xaawo oo xoogeysatay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo doonaya in maamul cusub uu ka dhiso Jubbaland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jubbaland ayaa ku hanjabtay soo qabashada Mahad Maxamed Salaad kadib dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliya Mahad Salaad ayay Jubbaland ku eedeysay inuu isagu qeyb weyn ka ahaa abaabulka iyo dagaalka guud ee lagu soo qaaday Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo ciidamada Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa hay-adda NISA iyo agaasime Mahad Maxamed Salaad ku eedeeyey dagaal ka socda Gedo, isagoo sheegay in hay-addaas ay kusoo duushay dadkiisa, sida hadalka uu dhigay. Maxamuud Sayid Aadan ayaa intaasi kusii daray in ay u dacwoonayaan caalamka maadaama ay yihiin dad dowladdoodii ay kusoo duushay, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ee aagga Beled Xaawo joogay ee weerar gaadmo ah lagu qaaday oo la laayay. Markii aan arkay mas-uuliyad darada ay ku dhaqmayaan dadka ay soo dirsatay dowladda federaalka, waxaan ciidanka ku amray inay dib u baxaan oo wiilashu aysan isku dhammaan, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa la weydiiyey in ciidamadii Jubbaland ee dagaal ku jabay ay u carareen dhanka Mandheera ee Kenya, wuxuuna taasi ku tilmaamay been abuur, isagoo sheegay in ciidankii Jubbaland ee saakii dagaalkaasi galay ay weli joogaan aagga Beled Xaawo. Xildhibaanada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ayuu madaxweyne ku-xigeenku ugu baaqay inay arrintan ay xal u raadiyaan si, buu yidhi, uusan usii fogaanin dagaalka. Waxaan rabnaa inaan adduunka tusno xaqdarada ka socota Gedo, ciddii ku kacday inaan lala xisaabtamo. Annaga waxaa naga go'an in xabadda la joojiyo oo colaadda la damiyo, balse dowladda federaalka iyadaa halkan ciidan kusoo gurtay oo rabta inay xoog ku xukunto, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Waxaa tuulooyin hoostaga Beled Xaawo ka dhacay dagaal culus, kaas oo ku dhinteen saraakiil uu ku jiro taliyihii booliiska Beled Xaawo ee dhanka Jubbaland taabacsanaa iyo ciidan badan oo dhimashadii dhaawac ay kasoo gaareen dagaalka, gaar ahaan dhinaca Jubbaland. Eedeynta Jubbaland ee la xiriirta in Mahad Maxamed Salaad uu si weyn uga dambeeyo wixii ka dhacay Gedo iyo guud ahaan Beled Xaawo waxay muujinayaan xaalad kale oo halis ah iyo in taliska nabad sugidda Soomaaliya ay hadda u muuqato inay si toosa ugu lug leedahay dagaalada ka holcaya qaybo ka mid ah Gedo. Dhinaca kale, ciidankii dowladda federaalka ee geysay qaybo ka mid ah Gedo ayaa markan walaac weyn ula soo darsay kadib markii bannaanka ay soo baxeen xogo muujinaya in ciidamadaas ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha iyo deegaanka amnigiisa la xiriirta, dharaar iyo habeenna afka loo gelinayo wiilal Soomaaliyeed oo ay ahayd hal safay ka wada dagaalamaan, hase yeeshee hadda ay muuqanayso in ay iska horkeeneen siyaasiyiin danley ah, sida ay hadalka u dhigeen xubnaha deegaanka oo arrintan si toosa uga hadlay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa ku dhawaaqday inay cafis u fidisay dhammaan askarta ciidanka Jubbaland ee ku sugan daafaha magaalada Beled Xaawo oo haatan ay si buuxda gacanta ugu hayso dowladdu. Ciidamada cafiska loo fidiyey ayaa muddooyinkii dambe la dagaalamayay ciidamada dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA ee Jubbaland. Cafiskan ayaa shuruud looga dhigay inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda, sida uu shaaciyey guddoomiyaha maamulka gobolka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Shire Cabdulaahi Kaynaan. Shire Kaynaan oo shir jaraa'id qabta ayaa ugu baaqay ciidanka Jubbaland inay isku soo dhiibaan dowladda, isagoo xusay inay markiiba heli doonaan xuquuqdooda dowladda uga maqan. Federaalku waxay diyaar u tahay inay cafis u fidiso askarta Jubbaland ee ku sugan bannaanka degmada haddii ay soo dhiibaan lana shaqeeyaan ciidanka dowladda, ayuu yidhi Shire Cabdulaahi. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda Kenya in ay dhowrto deris wanaagga kala dhexeeya Soomaaliya, ayna gacan ka geysato hubka dhigista ciidanka u gudbay dhankooda.
Kenya waa inay gacan ka geysato sidii hubka looga qaadi lahaa ciidanka Jubbaland ee gudaha u galay xadbeenaadka dalkaasi uu la wadaago Soomaaliya, ayuu yidhi guddoomiyaha ee Beled Xaawo ee dowladda federaalka u magacaaban. Wuxuu intaas kusii daray shacabku waa inay ciidamada amniga kala shaqeeyaan xasiloonida guud ee deegaanka oo ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara nabadgelyo darro. Dhawaaqan cusub ee kasoo yeeray dowladda federaalka ayaa imaanaya xilli ay duleedka magaalada Beled Xaawo ka dhaceen dagaallo culus oo sababay dhimashada iyo dhaawaca saraakiil iyo askar kala tirsan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaa ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaala tuulada Amiin ee gobolka Gedo oo ku taala dhanka xuduudda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, halkaas oo la sheegay inay isku soo urursanayeen ciidanka maamul goboleedka Soomaalida ee Jubbaland, taasoo u muuqatay in dowladda markeedu ay wajahayso xaalad adag oo dhanka dagaalka ah. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya dhismaha maamul cusub oo ka hana qaada Jubbaland, gaar ahaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadargelinaysa dadaalo lagu dhisayo maamul goboleed cusub oo laga hirgelinayo gobolka istaraatiijiga ah ee Gedo, tallaabo loolan siyaasadeed oo toos ah ku ah dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo fadhigiisu uu yahay. Qorshahan ayaa imaanaya xilli iska hor imaadyo culus oo ay ka socdeen ee kuwaas oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland meel u dhow xuduudda Kenya, halkaas oo Isniintii lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa booliiska Jubbaland. Mas-uuliyiinta federaalka waxay wada tashiyo ka bilaabeen magaalooyinka muhiimka ah ee Gedo oo ay ka mid yihiin Beled Xaawo iyo Garbaharey si loo dhiso maamul hoose oo daacad u ah Muqdisho. Sarkaal ka tirsan dowladda federaalka oo qayb ka ah wadahadallada ayaa inoo sheegay in hindisahani uu qayb ka yahay istaraatiijiyad ballaaran oo xasilin iyo dib u heshiisiin ah si loo abuuro maamul si dhaba u matala rabitaanka dadka. Dhaqdhaqaaqan siyaasadeedda wuxuu sal ku hayaa diidmada ay dowladda dhexe si cadda uga hortimid aqoonsiga sharciyadda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo dib u doorashadiisii sanadkii 2019-kii ay ku tilmaamtay mid aan waafaqsanayn dastuurka dalka. Qorshaha lagu dhisayo maamulkan ka madax bannaan Jubbaland ee bar socda oo laga hirgelinayo Gedo ayaa hiigsanaya in lagu xoojiyo awoodda dowladda dhexe lagagana madax bannaanaado maamulka Axmed Madoobe. Isniintii dagaal culus ayaa ka qarxay meel u dhow magaalada istaraatiijiga ah ee Beled Xaawo, halkaasi oo ay isku hayaan dowladda federaalka iyo Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe inay soo qaaday weerar kadis ah oo aan laga filayn. Waxa uu xaqiijiyey in ciidamadooda lagu amray inay dib u gurtaan si looga hortago dhibaato hor leh oo soo gaarta dadka rayidka ah, isagoo intaas kusii daray: "Waxaan doonaynaa inaan dunida tusno cadaalad darrada ka socota Gedo," ayuu yidhi. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay iska caabiyeen weerar gardarro ah oo ay soo qaadeen maleeshiyaadka Axmed Madoobe. War ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu xaqiijiyey in laba askari ay ka dhinteen dagaalka, islamarkaana la qabtay 10 kale oo dagaalamay oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, waxaana la adkeeyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si buuxda u maamulayaan xaaladda guud ee gobolka Gedo. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.